Jacayl uwadkii galay goblamo kalkii dhacay godla waaye oo gudhay maxaa guudka ii sudhay.
Midkii ugu dambeeyey hadda waan wada joognaa oo afaraad, waxna ma aanan dhalin.
Waxaa baraha bulshada qabsaday qisada Adeera iyo weliba Carfoon. Waa qisadooda mid cajiib ah. 30 sano kadib dib ayay u kulmeen, balse arrinta layaabka ayaa waxay tahay in Carfoon weli aysan dhalin wax caruura, taas oo sabab ay Soomaalida ugu dhigeen khiyaanadii 30 sano ka hor ay ku sameysay Adeera, inkastoo wax walbo ubadka uu Ilaahay haayo. Ugu horreynba intaa u guda gelin qisadana ka hor, haddii aad tahay qofka nagu soo subscribe sar soo gal muuqaalkan like garay mahadsantihiin. Qiso la yaab leh ayaa social media haysato, qisadaas oo ah aabbahalkan kaga jeedaan waxa uu la waashay 30 sano ka hor jaceyl ku dhacay. Aabbahan waxaa lasoo bandhigay 3 bilood ka hor. Haddaba qur-aan la saaray kadib aabbahan dib ayuu meerkiisa ugu soo laabtay. Shalayto ayaa Muqdisho loo qaaday. Marka 30 sano ka hor gabadhii uu ku waashtay ayaa loo geeyey ayadoo da-deeda isbedeshay. 30 sano ka hor markada isaga jaceylka daacad uu ka ahaa ayadaa qayaantay. Marka maadaama markada ayada ay qayaantay, waxaa la sheegay 30kaas sano kadib inay soo martay ugu yaraan 3 guur, balse aysan wax u wada dhalin. Marka lagu leeyahay xaqa waa dilaaca, waa taasoo kale. Ubadka waxaan aaminsana mar walba inuu Ilaahay, balse sidoo kaleeto sheekada kama maqna khiyaano. Marka maadaama markada ee khiyaantay 30 sano ka hor, iyada balantii uga baxday, isaga waashtay. Markii shalayto u tegay waxaa leeyahay wax u wada maba aysan dhalinba. Waa qiso la yaab. Haddaa filmaanta Hindida daawan jirtay qisooyinkooda, haddaba waxaan ku hayaa sheeko saxa amba qiso saxa oo si saxa u dhacday. Marka waxaa ogaataa weligaa intaad adduunkaa joogtid iska ilaali inaad qof khiyaanto. Waxaa iska ilaalisaa inaad nafsi gasho. Nafsigu waa dilaaca, soo daawo ama soo dhaqso. 30 sano ka hor bay nafsi gashay, maanta wuu soo baxay. Marka sheekada kale la yaab kale waxay tahay sidee u kulmeen. Yacni adduunka social media soo baxay, social media ka aragtay isagoo Kismaayo jooga oo waashtay. Kadibna waxay dhahay isma qarin karee, anaa khiyaanada ku sameeyey, bal cafis aad weydiiste ha lii keeno. Muuqaalka oo dhammaystiran oo kombalida bay la daawada.
Intiinii la socotay qisada jecel ee Maxamed Nuur Aadan oo ku magac dheer Adeera oo uu TV-ga Universal idinla wadaaga 4 bil ka hor, hadda waxaa helnay natiijada sheekadaasi. Waxaana markii ugu horreysay inala soo xiriirtay Carfoontii oo Adeera jeceylkeeda u waalnaa wax ka badan 30 sano. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aniyo Adeerana waxaa ku sugannahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Masaaf ahaan labada magaalo ayaa isku jira 500 oo kilomitir, balse socdaalka dhinaca hawada ee diyaaradda ayaa saaka inoo sahlaya in aniyo Adeera aan ku tagno muddo hal saac. Rajadii Adeera ee Carfoon ahayd hadda waa marwo afar guur oo ay soo martay aan weli wax ubadaha dhalin, waxayna inay cafis weydiisato uga timid mid ka mid a magaalooyinka aan ku jirin gacanta dowladda. Si aysan ula kulmin khatar amni iyo faquuq bulsho ayay codsatay inaan u qarino xogteeda oo uu wejiga ka mid yahay. Dareen ahaan is araggoodii maalinkii koowaad iyo labaad ayay inuu suuro gelin inaan helno dareen xakamaysan oo ay inagula hadlaan, balse saako ah is araggoodii saddexaad ayay labadooduba inoo qisa warrami doonaan.
Asalaamu calaykum.
Ariyo, xaggaa walaalkee?
Gaarway.
Waa fiicantaa?
Halis waaye.
Haye.
Carfoon miya adi?
Haa.
Haha.
Waa maalin kale oo wadata dareenkeeda, waxaana dib u kulmaya dad isjeclaa 30 sano ka hor, kuwaasi oo uu calafka iyo wakhtiga kala fogeeyey, balse midkood uu ilaalinta axdigii jaceyl ka maray dhib jecel oo aada u badan, kaasoo noloshiisa geliyey saacado, maalmo iyo sannado mugdi ah. Carfoon oo ahayd jaceylkiisii ugu horreeyey ee Adeera uu calfan waayey ayaa maanta inooga sheekaynayso sida uu ku burburay axdigii guur ee ka dhexeeyay labadooda.
Foon baa la yidhaahdaa, jab yaruu ninkan ii yaqaanay, naaneystiisa Ariyow ayaa la dhihi jiray. Ariga tuuladuuna raaci jiray. Marka ninkan anigu sidaad wax u fahanteen ama bulshadu ay u maqashay waxba uma jiraan. Ninkan walaalkayu ahaa, waa isjeclayn, waan rabnay inaan arrinteena dhammaysano. Hase ahaatee waxaan calaf ahayn lama cuno, waxaan wad ahaynna looma dhinto. Balse ninkan isagoo arila ah oo ariga ka raaca tuulada qowsaarka ah buu yiri waa ku rabaa. Waa wada hadalnay. Anigu rajiya agoonna waa ahaa, ayeeyaa i korsatay, ayeeydiina way dhimatay. Nin ari raaca ima kaafiyo, bal waxaa idhi noloshaa nolol ka bedelan samee. Beeruu tabcaday, beeraleeyuu noqday, tacab baa u go'ay. Tacabkii buu safarsaday oo safar la aado, buu soo raagay. Muddo buu maqnaa, ilaa adigu dhowr bilood buu maqnaa. Hadda naagna waxaa layidhi kas naageed waa kadroob rag kaaga dambeeyey. Anigoo labalabeynayoo leh ninkii maxaa ku dhacay, maxaa helay leh, ninkaana ninka uu markaas aan wada soconay ayaa nin uu yimid. Wuxuu yidhi ninkii hoos buu ku dhistay Xamar, Waan aamini waayey. Markaan ayaan aamusnaa oon warkii la aamusnaa, ninkii nin saaxiibkiis la ahaa oo ninkaan ariyow saaxiibkiis ah uu ninkii iisoo adeegsaday, uu yidhi u sheeg Carfoon ninkii inuu naa guursaday, Xamarna degay, reerkiisuna cishteen, intaas ha ogaato. Hadda naag ninkay sugaysay naag buu guursada la yidhi, wixii qaban lahaa ayaa i qabtay. Waa iska xanaaqoo ninkan awalba ninkan aan kaga kalsoonaa ayaan haddana ku noqday. Ninkii baan iska guursaday, Ilaahay waxnama kala siin, waa kala harnay. Nin kalaan guursaday, alxamdulilah, inkastoo iga dhintay qaxooti baan galay. Midkii ugu dambeeyey hadda waan wada joognaa oo afaraad, waxna ma aanan dhalin. Marka walaalkay waxaan u bulshada meelaha ka maqlay oo meelaha la iiga soo tabiyey in uu xanuunsaday. Xanuunkiisii anigu waa la xanuunsaday, aad baan ula kurbooday. Saas laawligeed ayaan maanta xiriir iyo wax u sameeyey. Walaalkay waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa oon kaga baryayaa iyo macal bulshada Soomaaliyeedba inuu walaalkay iska kee cafiyo oo cafis ii fidiyo.
Mahad Cabdi Shaqlan oo ah shakhsi wax badan ka og axdigii guur ee burburay ee ka dhexeeya Carfoon iyo Adeera ayaa sheegay inaysan filaynin aragtideeda Carfoon, balse waxa uu sheegay in dhibka loo mara Carfoon uusan u qalmin qiilka ay maanta la timid.
Lambarkeyga anoo Mahad Cabdishaqlana ila soo xiriirtay. Ninkana Eliyo waa la yidhaahdaa, adeera Kismaayo ugu baxde. Gabadhan Carfoon waaye. Annaga maanta waxaan ku faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaa Eliyow iyo Carfoon ay is arkaano. Carfoon waxay marsiyo ka dhiganaysaa, aniga nin baa ii imaaday, Eliyow wuxuu ku guursan Muqdisho i yidhaahday. Waxaasna ma jirin, Eliyow Muqdisho kuma guursanin, iyada aawadeedu u baxay, hantidiisuu la imaaday, ballanka baxa iyadaa keentay. Laakiin nin walba waxaan aan kala dardaarmay, ama nin ha aado ama gabar ha aado ama wiil ha aado, waa inuu ballanta iyo axdiga waa inuu ilaaliyaa.
Adeera oo duco iyo daweyn dhanka dhimirka oo uu ka helay Doctor Xabeeb uu Alle ku caafiyey ayaa isaga oo qiiraysan si kooban uga hadlay la kulanka gabadhii uu darteeda dhibka badan u maray.
Carfoon jab yaray in is aragna waa ku faraxsan. Ani dartaa dhib badanaan soo maray, haddana waa fiicnaaday, alxamdulilah. Horeyna waa lagu cafiyey, haddana waa lagu cafiyey. Ilaahay ilmaha ku siiyo, ana afis la iga tale.
Bilowga sanadka cusub ee 2023 ayuu qorshuhu yahay inuu Adeera la midoobo gabar ay xigta yihiin, taasi oo aqbashay guurkiisa, ballanqaadayna in ay xanaaneyn doonto inta ka dhiman nolosheeda. Waxaana hadda socdo dhismaha guri loo dhisayo Adeera iyadoo garab laga helaya shacabka Soomaaliyeed. Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.